Calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo qaadanay, maanta waxaan sii arkaynaa cashiradeeni baan weli ku guda jirnaa. Sidaan Photoshine ugu duubi karno softwareka ayaan baran doonaa, waana Somali Star Online Training, casharadii taxanaha, waana step by step. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo baranay, halkaasaa lasii marayaa saan ugu duubi karno Photoshine. Wixii macluumaad oo dheer direct number waan suu soo diri karnaa, waana muhiim jiddan. Softwareka waxaan kusoo qaadanay WinRAR. Halkaasaan furayaa, open baan leeyahay keliya. Halkaanaan imaanayaa, waa dooranayaa, close baa kan iska leeyahay, waa furayaa. Markaan furo, aqrin muhiima, softwarekan taabanaya keliya. Softwareka wuu ii imaanayaa, yes baan dhahayaa, ku duubayaa. Next baan ka soconayaa, ila soco. Next, yes, next, next, install baan leeyahay. Wuu ku duubmayaa. Markaasaa isticmaalayaa Photoshine, iyadoo aan WinRAR kusoo qaadanay ardaydii kala duwaneed. Halkaasaan ugu talagalnay casharadii taxanaha ahaa oo aan horey usoo barnay. Extract wuu dhameeyey, wuu noo soo bandhigay, halkaasuu noo soo wada dhigay. Waa ka Photoshine uuna soo dhex keenay. Horaan kaga isticmaalaynaa. Marka layoutka kugu soo horeeya, okay baan leeynaa. Picturekan baan soo qaadanaynaa, waa kusoo qaadanay. Halkan baan imaaneynaa. Saan u gelin karnana waa muhiim jiddan inaan barno Photoshine. Casharadii faraha badnaa ayaan ka keenay ebit laga keeno, waana Somali Star Online Training. Casharadii kala duwanaa step stepka ah ayaan la wada socon doonaaye. Halkaasaa lasii marayaa, waa step by step. Ardaydii kala duwaneed oo casharadan jecleed mihigaanka ahaa Somali Star Online Training, weli waxaan ku guda jirnaa casharadeenii ugu badnaa, iyadoo step by step ardayda iga faa'iideysan doonaan. Marka casharadan oo step stepkaan uga faa'iideysanayno ayaan weli ku guda jirnaa Photoshine. Wax badan baan soo aragnay, tilaabo tilaabaan usii qaadi doonaa, waana muhiim jiddan taasi ya. Iyadoo casharo fara badanna ardaydan ay soo qaateen, halkaasaa lasii marayaa. Marka waa idiin sheegay horay, layoutka aad banaysanaysaan idinka ay yaqaan. Iyadoo casharadan oo step step aan horay usoo aragnay, arday walba markuu arko asigaa sawirada qurxin doona. Sida sawirada loogu qurxiyo waa designka framekan ugu sarreeya weeye. Inta footooyin jira, kan ayaa framekiisa ugu qiimo badan, uguna qurux badan, uguna hanaan fiican. Iyadoo step by step arday badan a casharadani ka faa'iideysan doonaan. Magazine yaa tilaabo tilaabaan u baran doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo casharadeena imtixaanaha weli ku guda jirno, frameyada hadba nooc bay noogu imaan doonaan. Nooca ugu damkan waa kuwii dharka. Qaababkaas ma fahanteen? Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo aragnay softwarekan, ardaygii jecel waa loo dirayaa haddii loo baahan yahay. Iyadoo cashiro fara badan ardayda halka ay kasii faa'iideysan doonto, waa muhiim jiddan tilaabo tilaabo inaan u baran karno casharadii ugu dhowaa oo aan u isticmaali lahayn Photoshine, waana step by step. Somali Star Online Training casharadii taxanaha ugu badnaa ayaan ka keenay, waana casharo kala duwan baan ka faa'iideysanay, iyadoo casharo fara badan oo aada iyo aada u fara badan aan aragnay. Marka waa casharadani taxanaha ahaa intaasay maanta inoo joogi doonaan. Waa sida loogu soo duubaan kasoo bilaabay, duubitaanka lagu soo duubayo ilaa iyo ugu dambeyntii halkaa la imaanayo. Sidaa darteed marka casharadani Photoshine intaasay inoo joogi doonaan. Sidaa darteed fi amaanallah. Iyadoo casharo fara badan ardayda Soomaaliyeed ee halka ka faa'iideysan doonaan, waa Somali Star Online Training. Direct number waa markii waxaan la soo xiriiri lahayn. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.